Dhallinyarada looga baahanya inay hubka qaataan. Waxaan hub haysan, dadka lacagta haystaa looga baahanya inay hubka iibiyaan, saanada bixiyaan, dagaal in loo diyaar garoobaa. Dowladda waxaan leeyahay, mowqifkaaga dagaalka caddee, caddee oo dadka u caddee inaad dadka dowlad u tahay iyo inaad cid gaara dowlad u tahay. Caddee baan dowladda leeyahay. Kah iyo madaxweynaha qarankaa wada galay, ujeeduu lahaa, ujeeddadii waa la gaadhay. Waxaanu nahay xusbi mucaarida, mucaaridnimadana ku adadag, wixii khalada ee dowladdaasi gashana saxaya. Dee waxa weeyaan, dagaalka maanta laguma baaqinay, 3 sanaa lagu baaqay, saddexdaas sanana waynu hurudnaa. Runtiina waxa weeyaan waxay naga muuqda kala daadsanaan badan, hambalaaluq badan, inagoon dagaalkaba u diyaarahayn. Waxa weeye dagaalka lagu baaqayna dad baa u haysta in Somaliland loogu baaqay. Reer Sheekh Isxaaq baa lala dagaalamaya. Soomaaliya waxay doonaysaa reer Sheekh Isxaaq inay la dagaalanto. Reer Sheekh Isxaaq waxa laga baahan yahay inay fadhiga ka kacaan, inay hub iibsadaan, inay cadowga iska celiyaan, inay jiidaha hore dagaalku ka socdaan bari ilaa galbeed tagaan oo dhallinyaradu tagto. Dalkan wixii xoreeyey ee cadowga ka xoreeyey dhallinyaray ahaayeen, 15 jir ilaa 25 jir bay ahaayeen. Maantana 70% waa dhallinyara dadka joogaa. Dee dhallinyarada looga baahanya inay hubka qaataan. Waxaan hub haysan, dadka lacagta haystaa looga baahanya inay hubka iibiyaan, saanada bixiyaan, dagaal in loo diyaar garoobaa muhiima. Eedo wax la dawacadu halka ay macal ku barato macaluul baa ku leh. Dee way is yaqaaniin Harti ama Daarood iyo Isaaq, way isgaranayaan. Shalamaynu dhalan, taariikhay leeyihiin soo jireen oo maguurto ah, murti baa laga tiriyey, gabayaa laga tiriyey. Waxa weeyaan waxay moodayaan wixii dhacay 25-kii August ayay moodayaanoo dee waa dacad dawacada, laakiin ma oga in ay dadkii maanta jiidda hore joogaan reeraha deegaanka Allaahi in la xojiyuun bay ubaahan. Waxaanu leenahay soo socda, waanu iska kiin celinaynaa. Dagaalkaa ku baaqdeen baanu qaadanay, rag iyo dumarba, mas-uuliyiinba. Waxaanu leenahay soo socda, ha daahina, waqtiga ha dheeraynina, soo degdega baan leh. Dee eedo horta markii horeba in 91-kii nimankan heshiis lala gala ma ahayn. Waxa inagu badan naxariista, dulqaadka, sabirka, tanaasulka. Doqontana looma tanaasulo, doqonta looma tanaasulo. Khaladkaa waxaa keenay 91-kii qoraalkii la sameeyey. Maantana Ceerigaabo dee way riyoonayaane. Dee Ceerigaabo waa taas, waa Ceerigaabe, kaalaya. Waxa Ceerigaabo adeer way idiin furan tahay, kaalaya qaadanu le. Wallaahi eedo arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad loola yaabo. Dagaalkii ayaantii dhaweeda dhacay anigu Hargeysaan joogay, waan ka tegay halkan oo Caynabaan tegay oo aaskaasaan ka qayb galay raggii ku dhintay. Aad iyo aad baan uga xumahay laba masaleba. Dowladda aamusan waan la yaabanahayoo dowladdu waxaad moodaa inay meelaha ammaankaa dowladdu tahay ee aanay meelaha dagaalku ka socdo dowladdu ahayn. Shicibkana difaaceeda dowladdaa loogu talagalay inay difaacdo oo dadkeeda difaacdo. Arrin aad iyo aad loola yaabo weeye. Dowladda waxaan leeyahay mowqifkaaga dagaalka caddee, caddee oo dadka u caddee inaad dadka dowlad u tahay iyo inaad cid gaara dowlad u tahay. Caddee baan dowladda leeyahay. Waxa kaloo mucjisaa ciidanka qaranka oo jiidda hore jooga ayaa waxay ku odhanayaan shacabkoodii la laynaya layma soo amrin. Amarka yaad ka sugaysaa? Yay dirayska u sitaan, yay hubka u sitaan, yay jiidda hore u joogaan? Waa dadka shacabka ah ee ay iyagu mas-uulka ka yihiin. Cidday amarka ka sugayaan anigu waa cidaan garan waayey. Waxaan leeyahay amar ma jire, ama dadka difaaca ama uga soo guuro inta ammaankaa idinkuna kaalaya dhulka, inta ammaankaa kaalaya, shacabka iyo cadowgana isu daaya. Marka ama shacabka cadowga ha ku biiraan ama cadowga ha iska celiyaan, dee iyagay tala taagantii. Eedow cashuurta dadku inay bixiyaan baan anigu aaminsanahay, waayo cashuurta waa waxay ku kala soconayaan ummadda iyo dowladda ay wax ku maamulaysa weeyaan. Laakiin cashuurta haddaanay dowladdu igu difaacay oo aanay dhiiggayga ku ilaalinayn, sababay cashuurii weydiisaa ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay cashuurta inaan bixiyo, inaan dowladda siiyo, iyaduna ay igu difaacdo, igu ilaaliso. Sababtaasaan cashuur bixiyo u ahay. Hantida aan leeyahay hadday dowladdu igu tiraho maanta keen, diyaar waxaan u ahay inaan u dhiibo, laakiin iyadana waxaan ka rabaa beddelkeeda inay igu difaacdo, igu ilaaliso. Hadday laakiin igu difaaci weydo, igu ilaalin weydo, dee cashuur ma siinayo. Cashuurta ay ku dhawaaqday cid siinaysa waxaan leeyahay shacabka, dowladda haddaanay dadka iyo dalka difaacaynin ha siinina cashuur, shilin cashuur ha bixinina. Laakiin haddayna difaacayso cashuur bixiyaanuna. Hadduu aad difaaci weydo cashuurtayda maxaad u qaadaysaa? Markaan taxpayer anigu ahay, sababtaan cashuurta u bixinaya eedda waxa weeyaan in dhiiggayga iyo maalkayga iyo dadka lagu difaaco dalka ayaan cashuurta u bixinaya. Cashuurta iska bixin maayo anigu. Cashuurta waan bixinayaa haddii cirdigayga iyo sharaftayda iyo qarankayga lagu difaacayo. Cashuurta iska day, naftaydaan bixinaya.
Laakiin haddii cashuur la qaadanayo oo dabeedna intii waran laa walaala halkan lagu cunayo, dee eedo sababtaan u bixiya ma jirto. Inankayga jiidda hore jooga ayaa iiga baahan inaan lacagtan cashuurta ku bixinaya halkan ee dalka inta nabadda lagu cunayo, inanka jiidda hore joogaa xaq loo siinaya. Dee hadda maxaa loo doortay madaxweynaha qaranka? Maxaa loo doortay? Waxaan su-aalayaa, muxuu madaxweyne u yahay? Inan baa iminka la doortay, dhallinyara oo aqoon leh ayaa loo doortay milatariga. Runtii dee reerihii adadkaa reer Sheekh Isxaaq baad ka soo jeedaa. Waxa lala dagaalamayana maanta qaranka Somaliland maaha, waa reer Sheekh Isxaaq. Dee bal adayga aanu kugu tuhmanaya raganimada, isagana waxaan leeyahay, dee ismuuji. Wixii aad qabato ayaa sharaftaada iyo cirdigaaga iyo raganimadaada iyo magacaaguba ku xidhan yihiin. Waxaad dadka jiidda hore jooga u qabato ayay sharaftaada ku xidhan tahay baan leeyahay inankaas. Madaxweynahana waxaan leeyahay, aamusnaani waxba ma keento. Aamusnaan markaad aamusto ee dalkii aad xukumaysay dagaal lagaga baaqeed aamusan tahay, inaad iyaga raacsan tahay baan anigu odhanaya. Iyagay raacsan yahay. Waa inuu hadlo, waa inuu cashuurta waanu bixinaynaa ee dalka loo doortay uu difaaco oo mowqifkiisa uu caddeeyo ayaa madaxweynaha looga eedo. Dee isbahaysigu xaawe iyo aadan meel lama taagnaado. Siyaasadda iyaduna may ahayn de inaanu annaga iyo madaxweynuhu weligaya isbahaysi ahaano. Isbahaysiga Wadan iyo Kaah may wadageline, Kaah iyo madaxweynaha qarankaa wada galay. Ujeeduu lahaa, ujeeddadii waa la gaadhay. Waxaanu nahay xusbi mucaarida, mucaaridnimadana ku adadag, wixii khalada ee dowladdaasi gashana saxaya, aan ka aamusayn, waxay ku hagaagsan tahayna ku aamanaya baanu. Laakiin dee isbahaysiga waqtigiisii waa laga soo gudbay. Dee eedda horta wasiiradu dowladdaa magacaabatay, dowladduna mucaarid iyo maxaafid ciday doontay wax ka magacaaban karaysa, oo dee waa xor oo iyadaa wax magacowda. Laakiin Kaah dowladda shaqo kuma leh, mucaarid weeye, waa xusbi mucaarida, maxaafid maaha. Waanu dee caddaystay mowqifkiisa, guddoomiyaha iyagaa caddeeyey, afhayeenka iyagaa caddeeyey, anaa caddaynaya. Mucaarid baanu nahay, mucaarid wixii xunku mucaarida baanu nahay, mucaarid waxa wanaagsan si boorayaan. Dee waa wax lala yaabo inaad lacag ii soo doonato haddana ay disho. Iimaan lii baanu arkaa, iimaanka Alla kaa qaad baanu arkaa. Waxaan ammaanayaa oo hambalyo u diraya inanka ninkaas soo qabtay. Waxaan la yaabanahay wasiir hore, wasiir ku-xigeen hore dhacay baa u doodaya. Waar dalka nooga bax baan kaana leeyahay, bax, qoriga qaado, isaga halkuu ka soo hadlay ka soo hadal. Ninka u dooda tuugga i dilay ee dagaalka u diyaarkaa ee qaranka doonaya inuu la dagaalamo, ninka u doodaya waa nin isagu tuuga. Lacagina meeshan ma taallo adeer, lacag aad soo doonataa 6 bilood buu yidhi, waa 6dii bilood uu dagaalamayay. Iimaan la'aan baa keentay. Xadhigga ha lagu xijo baan leeyahay.